Munaasibadan lagu soo bandhigayay wax soo saarka farsamada gacanta ay suurtogeliyeen ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Madasha waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, farsamo yaqaano iyo khubaro ku xeel dheer dhinaca farsamada gacanta waxyaabaha laga sameeyo. Maamule ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta Hargeysa, ahna kusimaha maamulaha, Cabdilaahi Axmed Cawil ayaa ka warramay maraaxilka uu dugsigu soo maray iyo guulaha taariikhiga ah ee uu ku tallaabsaday.
Dugsigu dee taariikh dheer buu leeyaho, 52-kii baa la dhisay, laakiin waxa markii ugu dambeysay ee uu dagaalku dhacay 88-kii wuxuu ahaa dugsi sare oo 4 sannadood ah oo ardayda ka baxda ay jaamacadda toos u gasho. Intaa iminka dugsigu furaa, markii hore wuxuu ku socday mashaariic gaagaaban oo muddadiisu gaabantay xirfadaha habliyiinamaba. Waxaa ka baxay arday gaadhaysa ilaa 3200 oo arday 10-kaa sannadood. Qolada u qaabilsan shaqogeynta markay daba galeen, 65% ilaa 70% way shaqeeyaan. Markaa sanadkii hore ayay soo galeen qoladii ugu horreysay ee eedhar ka soo baxday. Iminka waa form two, waa sidii secondarygii caadiga ahaa. Qaybta mashaariicda barbar socotaa oo iyadana 8 8 bilood iyo 6 6 bilood oo iminka hay'adda Save the Children gacanta ku hayso. Dugsigu markaa saas u shaqeeyaa.
Mas-uuliyiin iyo khubaro madashaa ka hadlay ayaa tibaaxay faa'iidada dugsiga farsamada gacantu uu u leeyahay bulshada reer Somaliland, iyagoo ardaydan bandhig farsameedka sameeyeyna ku ammaanay dadaalka wax soo saar ee ay la yimaadeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Rooble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa madashaa ka hadlay.
Nin farsamada gacanta ka cararayo theory doonaya, theoryga annagaa kaga soo baxnay ilaa jaamacad. Waxa leela waxay anfacaysaa ma jirto, waa qalinkaa buuggaa dul fadhiyo. Maalintaad shaqada ka tagto, suuqa dadka joogaad ka mid noqonaysa, laakiin haddaad technical tahay, maalintaana shaqadaadii halkiinba ka soconaysa, wax iska kaa bedelayaa ma jiraan. Wasaaradduna waxaanu ku tala jirnaa, haddii Ilaahay nala qabto, inaynu badino dugsiyada vocational schoolska, not technical only, maaha dugsiyada farsamada gacanta oo keliya, ka badda, ka beeraha, isgaadhsiinta, inaynu laamahaasoo dhan u furno iskuulladoodii si ardaydu ay uga faa'iidaysto technically. Jiilka inoo soo baxaya uu noqdo jiil gacanta wax ka qabta ee aanu noqon jiil sideedii oo kale qalinkuun ku ekaada.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay baayic mushtarkana productionka inamadaasi ay soo saarayaan waa local production weeyi, waa wixii waddankaaga ka soo baxay weeyi. Waxa waddankaaga ka soo baxaa waa inuu kaaga qiimo bataa waxa dibadaha laga keenay, waa inuu kaaga qiimo bataa.
Ardayda dugsiga farsamada gacanta Hargeysa ayaa soo bandhigay agabyo ay farsameeyeen, taasoo ay ka wada heleen bulshadii munaasibadda bandhig farsamo gacmeedka ka soo qayb gashay.